Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Awdal, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey sababaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo celiyey odoros miisaaniyaedka Somaliland ee 2024, taasi oo hore gole u ansixiyeen. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu diidan yahay 3 milyan oo ku jirta gobolka Awdal. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Horta waxa weeye miisaaniyaddu dee miisaaniyadihii horun bay la mid tahay ee awalba intaasoo Somaliland 30-kaa sano la ansixin jiray, laakiin arrintan waxay kaga duwan tahay madaxweynuhu wuxuu intaa miisaaniyadda u soo celiyey waa 3 milyan oo gobolka Awdal ku jira oo loogu talagalay dekedda Lughaya, dugsiga farsamada gacanta ee degmada ee gobolka Awdal iyo jidka isku xidha Baki iyo Xariirad. 3 milyan oo miisaaniyadda golahu ugu daray gobolka Awdal iyo in ciidan askara oo ciidan beelooda berdhaweed isagoo ku magacaabay oo xagga bariga Burco, xagga bariga muxuu ahaa gobolladii halkii dagaalku ka dhacay oo qarameyntooda iyagana la qarameynayey. Intaa wey sababta madaxweynaha dhan usoo miisaaniyadda u soo celiyey. Marka waxay u muuqataa sifadan uu ku soo celiyey lafteeduna waa sifo sharci darraa. Qodobada uu madaxweynuhu ku soo codsaday muxuu ahaa in miisaaniyaddu soo celiyo waa qodobada 76 ee xeerka maaliyadda. Gebigooduna waxay ka hor imanayaan dastuurka oo sheegaya in golaha wakiiladu awood u leeyahay wax ka beddelka miisaaniyadda. Golaha wakiiladu waxaanu wax ka bedeli karin oo keliya waa miisaaniyadda guud, wadarta guud ee tootalka un baanu wax ka bedeli karin. Waxa kale oo dhan waxbuu ka bedeli karaa. Haddaba madaxweyne wuxuu leeyahay waxaa jira madaxyo ama heedhadh qarsoodiya oo aan wax laga bedeli karin. Kuwaasina dastuurku wuxuu leeyahay waa in wasiirka maaliyaddu golaha ka har sheego meelaha aan waxba laga bedeli karin. Wasiirka maaliyadduna cishadii dhaweed markuu golaha hor yimiday wax allah wax warbixina oo uu ka horbixiyey oo uu yidhi heedhadhka ama madaxyada ee ka hortagga ciidanka kuwa sidaas nabadgelyada maxay kuwa lama taaban karo ma odhan. Taasina waa dastuuriyeen. Waa in madaxweynuhu inuu wasiirka maaliyaddu ka hor sheego golaha waxa aan la taaban karin ee xukuumaddu damacsan tahay. Wasiirka maaliyadduna sidaa muu yeelin. Marka qodobada uu madaxweynuhu ku soo celiyey miisaaniyadduna waa qodobo dhammaantood iska hor imanaya, waxayna ka hor imanayaan qodobada dastuuriga ah ee 53 iyo 55 farqadooda koowaad, labaad, saddexaad oo sheegaya inuu golaha wakiiladu awood u leeyahay wax ka beddelka miisaaniyadda heer kastoy tahay, laakiin tootalka guud baan wax ka bedeli karin. Hadda markay halkaa taagan tahay madaxweynaha waxaan ka codsanana in miisaaniyadda sideedii hore uu ku aqbalo. Waddanku xaaladiisu waa cid walbay ku weydiinaysaa miisaaniyaddii, kuwa hudheeladaa ku weydiinaya, macallimiintaa ku weydiinaysa, dhakhaatiirta, nin walba wuxuu ku leeyahay miisaaniyaddii maa la ansixiyey? Maya. Markaa tiraa kula yaabaya maanta wakaa golahu wuxuu furmilaye waa miisaaniya, waa problemka miisaaniyadda ka jira. Haddaba miisaaniyaddan problemkeeda iyo dhibaatadeeda waxa ka koowa madaxweynaha ayaa ka koowa, waana markii u horreysay ee Somaliland miisaaniyaddu madaxweyne soo celiyo. Sababta uu soo celiyeyna waa 3-daa milyan oo gobolka Awdal lagu jira iyo ciidan beeleed in lagu qarameynayay. Sabab kale oo uu madaxweynuhu u soo celiyey ma jirto. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa dee maanta madaxweynuhu doorashadii ka rabaa 3-dii milyan ee ugu horreysay gobolka Awdal 30-kaa sannadood ee dowladdu jirtay weligeed looguma darin in lacag intaa leeg. Waa markii ugu horreysay. Madaxweynuhuna wuxuu quuri lahay 3-daa milyan gobolka Awdal. Dee ree Awdal waxaan leeyahay madaxweynihii qaranku markaa 3-dii milyan ee miisaaniyadda golaha wakiiladoodu ku daray idiin quurila. Sababta miisaaniyadda u soo celiyana waa intaa. Cidda kale oo sheegi karta sabab kale oo lagu sababeyn karo miisaaniyadda uu soo celiyey oon ahayn 3-daa milyan ee gobolka Awdal ma jirto. Intaasaan dadka u sheegan. Annaga golahaan waxaa nooga hor yaalla madaxweyne horta dagaal buu golaha la galay. Madaxweynuhu golaha dagaal buu la galay. Mar haddii ay soo dhammaadeen arrimihii xisbiyada iyo mucaaridnimadii ay meel istaageen oo doorashadii iyo wixii la islaaf kartay, haddana wuxuu doonaya inuu dagaal kale golaha ka dhex bilaabo. Laakiin annagu waxaan ku ansixinaynaa 55 baan ku ansixinaynaa, madaxweynahana waan ku celinaynaa, isaguna taa niyada haku ha ogaado. Waayo haddii 55 xildhibaan lagu ansixiyo madaxweynuhu ma soo celin karo. Arrinta golahu maagayana waa taa. De horta xildhibaanada golaha gobolka ee Awdal uga soo jeedaa way dhammaantood way ku wada socdaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku kala duwanaadaan xagga fikirka, laakiin majority-ga kolley qaar naga beyraya way jiraan, laakiin xagga majority-ga 13-ka xildhibaana gobolka laga doortay majoritygoodu way taageersan yihiin in 3-daa milyanoo gobolka loogu daray ay sidooda ahaadaan oo madaxweynahana lagu celiyo, way taageersan yihin. Lakiin kolley inay cid naga leexato waa suurtagal. Aniga fikirkayga shakhsiga rajadeyda rajo fiican baan ka qabnaa, waxaanan insha Alla rajaynaynaa in 55 mudane loo helo.
Oo arrintaa miisaaniyadda madaxweynaha lagu celiyo. Haddii 55-kaa mudane loo helo, madaxweyne dib uma soo celin karo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.